Waxaan tegaynaa fargoda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kasoo kordhay dagaal. Dagaalkaas kasoo kordhay wuxuu yahay beesha Ogaadeen, gaar ahaan beesha Reer Isaaq la yihahdo ee Yoocaale ku sugan, waxay tirahdey Cabdiqaadir Rashiid oo nin Dir ah ayaana dulmiyey, dhulkii Dacwaaley laisku dagaalay oo calaamad dhex mariyey dhulkii, maxaa la yihahda, Ogaadeenka lahaayeenna Isaaq oo siiyey. Marka yeeli mayno, waan la dagaalamaynaa leeyihin. Maxay kula tahay marka shalay ilaa maanta banaanbaxa socdo oy leeyihin anagu mar rabna waxa nabadgelyada, hogaanka nabadgelyada hala bedelo, dhulkana lama qaadan karo, calaamada oo bixiyana waa qalad oo dadka reer Dacwaale ugu hiiliyey?
Horta waan arkahayay ciyaal yaryar iyo haween baan arkaya, dhalinyaro ah, dad odayaal ah iyo dadkii waxgalka ah ee deegaanadaas maan arkaynin.
haween iyo dhalinyaro
Cabdiqaadir Rashiid waa hogaanka nabadgelyo wey. Hogaanka nabadgelyadana dee madaxweynaha iyo maamulka hoos taga. Nin keligii wax gaar u samayn kara Ma aha.
ma laha.
Waa nin uun ku gowracan kolaba Maamulka iyo hay-adaha amniga dowlad deegaanka nin ka tirsan weeyaan.
maamul ka tirsan yahay.
Hadda wax dagaaloo meesha ka dhacay la iima sheegin, laakiin inay labada beelood isdiidan yihiin oo hub urusi jirto ayaa la ii sheegaya, oo meeshii ma garanaysaa ay gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan.
oo dagaal iyo hub aruursi ay jiraan
Waxaan horta maamulada meesha soo mara wax khayr qaba ma aha, laakiin anu waxaan dhihi lahaa bahasha iyagaa khaldahay, bahasha maamulka Ayaa khaldahay.
ayagaa qalday.
Waxaanse dhihi lahaa labada beelood ee dhankaa ee maxaan ku dhahaa beesha Carab Reersaaq intay laisu daayo dhulkooda, daaqsintooda iyo meesha wax mari jireen iyo hawshooda way isgaranayaane.
beesha Carab iyo beesha Reesaaq. Ee la isku dhex furo.
Intii la isu daayo iyagu ha wada hadleen, hadday doonto dowladdu ha muraaqabaysee, ha wada hadleen.
ha Fariistaan.
Ha wada hadleen oo meeshay wax mari jireen iyagu ha isweydiiyeen. Kolay meeshan Amxaaraba loo soo wadaa oo ama isku haystaan ama qoladan la xukme, qolada la xukme, wixiiba Amxaaraa wada degi doonto hadduu Ilaahay yidhaahdee. Laakiin oo bahashibaba hadda Abiyaba usoo wadee. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa isku laynina meeshe.
Aqli keena.
Caqli intaad ka keentaan, qolo walba meeshay deegaan u lahayd way garanaysaa, caqli wixii ku xaliyaan dhihi lahaa anigu.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Koonfurta Soomaaliya waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey gogol gaar ah oo mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya udhexeyso, wayna ogolaadeen. Marka Fargoda, maxay kula tahay shirka wadatashiga qaranna dibaa loo dhigo, July 15-keeda laga dhigay, haddana waxaa kulmi doono mucaaradka dowladda Muqdisho ku sugan iyo madaxweynaha Soomaaliya kulan gaar ah. So in wax isbedeleen uma eka.
Kolley waxbaa isbedelay. Madaxweynuhuna aad buu maaragtay kolley uu hadda usoo daadegay oo wax badan buu kasoo daadugay. War bal waxaad daydan tihiin iyo waxaad aad ma garanaysaa Bal horta wada hadallo, aan wada hadallo, waan heshiina la yidhi.
kaale miiskaan isku aragnay.
Marka dowladdu inay horta tallaabooyinka qaado ay dhahdo aan wada hadallo waa barnaamij sax oo quman oo dee laga rabo, dee iyadaa ileen dowladdii oo maamulka iyo nidaamkii hayse laga rabaa wey. Qolyahan mucaaradka kolley inkastoo dee Imaaraad ka dambeeya, hadda berigii dhaweyto 6 milyan baa lagu bixiyey. Dee niman 6 milyan la siiyey oo ka ugu yar uu 500,000 oo akoonkiisa ku dhacday Dee ma jirto unbuu dhihi, aakhirka meesha dhaaf unbuu dhihi doonaa.
ma jirto le. Aad iyo aad.
Laakiin horta intii la wada fadhiisto, dee horta ha wada hadleen.
Wax uun ha kasoo baxaan.
Wuxuuna ha ka soo baxeen. Marka aniga waxaan dhihi lahaa oon fariin halkan oga diri lahaa, war mucaaradow iyo qoladan kale dowladdaba, waxaanaad hadda isku haysataan May, waxaanaad isku haysataan waa dalkii Soomaaliya, anaa maamuli iyo anaa maamuli wey.
waa un siyaasad ah.
Haddiiba la qaato maxaad maamulaysaa? Waa su-aale. Maxaabad maamuli? Islaantaad qabtay haddiiba lagaa hoos bixiyo, maxaabad dee aad ilmo kuu dhaliyo, maxaad haweensan de meelaad haweensanta ma jirto.
Amay.
Marka aniga waxaan leeyahay kuwan mucaaradka iyo haddii ebehe kuusama ogol yahay iyo dowladduba waa dad anu aan hadda aan dhihi karo maqiiru caaqil baa dadkan.
Waxba ma fahamsana miya?
Wax fahansana maya. War wixii aad isku haysatay ma meesha oo la soo socdaaye intaad tashataan wuxuun go'aamiyo waxa weeye dalka Soomaaliya sidii loo samata bixin lahaa falowgeeda gala.
Fargoda, mahadsan tahay. Aadan Yabaali deegaanadaas dagaalo culus ay ka socday saacadii lasoo dhaafay, duqeymo ayaana loo geystay kooxda Shabaab, waxaana laga dilay saddex nin oo muhiim ah oo kamid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Al-Shabaab, kana oo u qaabilsanaa nabadgelyada iyo kii caafimaadka u qaabilsanaa iyo mid kaloo asagana ku-xigeen ah. Saddexdoodaba waa la dilay, waxaana duqeyntaasi geystay hay-adda NISA iyo beesha caalamka sida la sheegay ama saaxiibada Soomaaliya. Duqeyntaasna waa ka dhacday masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, haba ugu darnaatee meesha la yidhaha Aadan Yabaal. Dhimashada iyo dhaawac halkaas ka dhashay 40 ayaa lagu sheegay oo kooxda Shabaab kasoo gaaray. Weliba waxaa la sheegay inay magaalada inteeda badan banaanka ay uga baxeen, ilaa iyo haddana ciidamaduna ay ku sugnayn dowladda, ayaguna aysan ku sugnayn magaalada haawanayso. Marka duqeyn ayaa laga baqayaa inay mar kale soo laba jibaarto. Dhan kale haddaan aadno dhanka iyo Maraykanka, waxaa la sheegay in dowladda Maraykanka ay bushgaraynayso in Iran ay qaadato wadahadal, wuxuuna sheegay Donald Trump in nimankan la yihahdo Iran asaga wadahadalkiisa ay diidayahay, laakiin Midowga Yurub ay war ka diideen. Fargodo, maxay kula tahay arrintaasi? Uu leeyahay Midowga Yurub waa ka diideen Iran, anigay rabta inaan la hadlo, aniguna lama hadlayo. Marka see noqon kartaa si dagaalka Bariga Dhexe loo joojiyo?
Wallahi horta Iiraan anigu waxaan leeyahay guul bay ku fadhidaa. Marba haddii laleeyahay Iiraan ay wada hadal qaado, dee nimankii bay kululaysay, nimankii farta dheeraaday noqotay ayay kululaysay.
Aad iyo aad.
Waxaana laleeyahay dee difaacoodiiba hadda wax badan ma qabanayo, gantaallo cusubna ma
Kuwa cusub waa la keeno. Mid waxaa la keenay hal gantaal oo la ridaayo, markii dambena 23 gantaal isku bedelay. Marka labadaas gantaalkaas waxaa haysan jiray Maraykanka iyo Ruushka bis. Hadda waxaa la ogaaday Iiraan inay haysato, waa la yaaban yahay marka.
Ha, marka wixii hoosta laisaga wada dusinhayaa, ma diyaaradaha, ma wixii kale, wax allaala wixii khatarta ah oo bahasha way haysataa. Marka bahasha war way xushay Trump intaad la hadasho nimankanu hubkii nuclearka iyo wax walbaba way haystaane, oo nimanka la xaaltartaan, rag waa kii xaaltamee, dee banaanka ha ka maro.
Haddii kale waxay noqonaysaa dhibaato.
Haddii kale meesha yarta ehe ninkan hebelka Netanyahu haysto, dee jasiirad yaroo laga guuro waa la dhihi doono dad baa deganaan jiray ayay noqoni.
Hadda caafimaadkii waa la burburiyey, wasaaradii gaashaandhigga waa la burburiyey, xaaladii meel xunay sii maraysaa. Dadku way cabanayaan, waxay leeyihin maxaan u dagaalamaynaa annaga ma garanayno, maxaan u dhimanaynaa, shaqooyinka noga xayrin ma garanayno. Haye, marka su-aalaad badana la isweydiinaya oo waxaa waaye wasiirka xataa amniga ee Israa'iil waxaa loo dalkaas Maraykanka joogay waxaa aada u weeraray nin reer Qasa oo dhahay dadkaygaa leysay, tuug baa tahay. Markaasu wuxuu ku yidhi adigana argaxisaa tahay, naga aamus. Marka xaalku ma sahlano, meel walbaa la iska weeraraya. Marka dagaalka Bariga Dhexe uu kasii darayaa muddooyinka lasoo dhaafana, saanada military iyo hubka iyo waxa laisu dusanaya aada u kordhayeen, duqeymahana way sii kordhayeen. Ilaa iyo haddana cabsi ayaa jirto, hanjabaadaha laisku diraya. Marka Iiraan wixii loo geystay afar ujubaar, shan ujubaar ay geysatay, taasaa marka dadku ay la yaaban yihiin. Wadamo fara badan oo sheegay inay kusoo biiri doonaanna waa la sheegay, oo waxay leeyihiin anagu dagaalka qayb ayaan ka noqon doonaa. Fargodow, waan ka tegaynaa arrintaasi. Dalka Turkiga waxaa la sheegay inuu dowladda federaalk Soomaaliya ku wareejin doono saanad military oo aada u casri ah. Midda kale waxaa la sheegay dowladda Etoobiya inay heshiis la gashay dalka Azerbaijan oo heshiis amni ah. Soomaaliyana waa tay hore la gashay oo Azerbaijan iyo Soomaaliya heshiis amniya galeen. Marka maxay kula tahay Turkiga inuu saanad military Soomaaliya geynayo, Azerbaijanna ay marna Soomaaliya la gelayso heshiis amni, marna ay la gelayso Etoobiya? Maxay noqon kartaa?
Wallahi dee horta waxaan waa dowlado weeye oo heshiiskan waxa weeye dowlad walbaba haddii bay kuusoo waxay danteeda moodo way la gelaysaa. Azerbaijanna dee waa dowlad dee hub bay iska haysataa oo ama Soomaaliya ha noqoto ama wixii kale ha noqotee ama Etoobiya ha noqoto, qolo walbaba way la gelaysaa. Laakiin Soomaalidan Turkiga hubbu ku wareejinayaa baa la yidhi, hubkaas ha noqdo mid un dalka lagu difaaco oo midnimadiisa Wax u taro oo dalka midnimadiisi iyo qarannimadiisa lagaga shaqeeyo.
wax u taro.
Kolley waa loo soo dhardhigtay oo dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya waa loo soo dhardhigtay, dal maxaan ku dhahay midnimadiisa iyo qarannimadiisa lagaga shaqeeyo ha noqdo, laakiin yuusan noqonin mid un qabaa'iladii Soomaaliyeed iyo budhubadhaa iyo wax maarata dib loogula wareego inuusan noqonin baan ku talin lahaa.
Hadee qabiil madaxweynaha Soomaaliya waxaa leey waa qabiil, hadda waxbuu isku aadistay, 20 diyaarad oo haystaa, hub culus iyo taangiyaa loo soo dejiyey waagii Masar, hadda mid kale la siinayaa. Madaxweynaha asaga raba dalka inuu xoog ku qabsado, suuragal ma ahan, shaati la egoo tushay. Hadda maxaa la sameynaa? Haddaba baashii socotaa, dooda socota.
Wallahi horta waataan ka hadlaynay horta maamuladan, waataan ka hadlaynay lahayn maamuladan horta waa far dheeraatay. Federaalkan oon horta laga takhalusin oo dastuurkan waxaan reer galbeed ba ugu talagalay futada isaga xidhaye.